Waxaan leeyahay Muuse Biixi, Muuse Biixi, mas-uulnimo maaha inaad dadka xansuuqdaa, mas-uulnimo maaha inaad dalka gubtaa, mas-uulnimo maaha inaad culimada laysaa, mas-uulnimo maaha inaad caruurta xansuuqdaa, mas-uulnimo maaha umulaha inaad dooxdaa, mas-uulnimo maaha. Haddii Ilaahay idanka ka dhigo, waxaan kuu sheegayaa, way isbedelayaa dunidu, way isbedelaysaa. Tii Kalshaaleba waa ka nool yahay Dhulbahanta. Tii Kalshaaleba reer miyiga lagu dhiijinayey, kaarayaasha la dulmarinayey, waa ka nool yahay. Waxay ila tahay xaalku sidii Ilaahay ka dhigo bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay reer SSC, waa idiin ducaynaynaa, garabkiinaanu taagannahay, muruq iyo maalna waa idinla hiil iyo hoona waa idinla berber taagannahay. Waxa weeye garabkiina Allaha galo, cadowga Ilaahay ha idinka kor qaado, Ilaahay ha idin mideeyo, Ilaahay ha idinla jiro, guusha Ilaahay ha idin siiyo. Ilaahay waxaanu idinka barinay Rabbiga boqorka oo raxmaanka oo raxiimka. Waa baadil, waa xaqdarro, Ilaah waa arkaa. Ciidamadii 99-ka magac oo Ilaahay baanu idiin baryaynaa in Ilaahay idinku guuleeyo, insha Allah. Ilaahay idankii baanu idinku guulin. Waxaan leeyahay hooyooyinka dhan walba ay ka dhimanayaan inamadu dhan, annagu Sool iyo Sanaag waxay dheer tahay xansuuqa iyo guri duminta. Waxaan leeyahay hooyooyinka iyo guryaha madoobaanaya, hadday jiraan Somaliland iyo hadday jiraan Puntland iyo hadday jiraan SSC iyo hadday jiraan gobollo kaleba, waxaan leeyahay hooyooyinka goblamaya waa innaga, waxa wiilasha waayaya waa innaga. Waxa weeye hooyooy, hooyoy baayay iyo balanbalayay, raggana ka daaya, hana dumarkuna ha kaco, ha kaco, ha kaco, dumarku ha kaco, dumarku meelay joogaanba waa hooye, ha kacdo. Soolna reer, Soolna reer bayska leh, beel baa leh, beel baa leh. Ilaahay baa ku beeray, Rabbiga boqorkaabaa ku beeray, ma garatay? Markaa waxa weeye ha la kaco, ha la kaco. Ilaahay ha kala baajiyo, Ilaahay maslax khayr qaba ha dhex dhigo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Rabbiga boqorka ah Ilaahay ha isu sakhiro. Waa wax isku mid ah, waa wax isku meel ah, waa wax wada dhashay, waa wax wax kala goosanaya. Rabbiga boqorka ahay maslax khayr qaba ha dhex dhigo, Rabbiga boqorka ahay maslax khayr qaba ha dhex dhigo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.